Waxaa mar kale hawada isku shareeray kiiska hooyo Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Maariya Cabdi Ibraahim, oo 15 sano ka hor wiilkeeda oo 10 bilood jira si qasab ah ay dowladda ugala wareegtay una geysay xarun lagu xanaaneeyo, iyadoo 3 sano kadibna ku wareejisay qoys korsada oo aan ku diin iyo dadba ahayn. Inkastoo hooyadan Soomaaliyeed ee markaasi codsanaysay in qoys ku dhaqan iyo diin ah loo geeyo oo uu la koro wiilkeeda. Hooyadan oo in muddo ah u dagaalamaysa wiilkeeda ayaa wajahday caqabado aada u adag oo dhanka dowladda ah, waxayna markii dambe dacwadeeda u gudbisay Maxkamadda Sare ee Yurub ee Xuquuqda Aadanaha 2019-kii, iyo mar kale oo 2021-kii ah ayay maxkamadaha Yurub u xukumeen in hooyadani Soomaaliyeed ay gar ku leedahay kiiskeeda oo ay ku xukuntay dowladda Norway, waxayna sheegtay in xuquuqda hooyadani meel looga dhacay Maxkamadda Sare ee Yurub ee CJR. Hayeeshee xukunkaasi waxba uma uusan soo kordhin, waxaana mar kale toddobaadyadii lasoo dhaafay hawada isku shareeray dadweynaha Soomaalida, Norwejiga iyo dadka qaaradda Yurubba oo u kacay hooyadan Soomaaliyeed kiiskeeda. Waxaana toddobaadkii hore mudaharaadyo arrintaa looga hortegayo loona muujinayo in hooyadan lagu taageerayo uu ka dhacay magaalada London ee dalkaasi Ingiriiska, waxaana la qorsheynayaa 2da bisha February ee Axadda inagu soo fool leh in mudaharaad kale oo weyn uu ka dhaco magaalada Oslo ee caasimada dalka Norway, kaa oo lagu taageerayo hooyadan dulman ee uu ilaa iyo hadda oo 15 sano laga joogo wiilkeedu ka maqan yahay. Ra-iisul wasaaradda wadanka Denmark Mette Frederiksen ayaa maanta oo Talaado ah waxa ay booqasho rasmi ah oga bilaaban doontaa magaalooyinka Berlin oo Jarmalka ah, Paris oo Faransiiska ah iyo Brussels oo Beljamka ah. Mette ayaa kala hadli doonta ra-iisul wasaaraha wadanka Jarmalka Olaf Scholz, madaxweynaha wadanka Faransiiska Emmanuel Macron iyo xogeeyaha guud ee gaashaanbuurta NATO Mark Rutte muhiimadda ay xilligan leedahay midnimada, wadajirka iyo difaaca Midowga Yurub. War-saxaafadeed fiidnimadii xalay laga soo saaray xafiiskeeda ayaa lagu sheegay in Yurub ay ku jirto xaalad halis ah, dagaal ka socda qaaradda iyo isbeddel dhab ah oo ka yimid dhanka geopolitiska. Waxaana intaa lagu daray in wakhtigan oo kale midnimada iyo wadajirka wadamada Midowga Yurub ay muhiimad aada u weyn leedahay. Ra-iisul wasaaraha Jarmalka iyo wasiirka arrimaha dibadda Faransiiska ayaa hore u sheegay in xuduudaha wadamada Midowga Yurub ay yihiin lama taabtaan. Madaxweynaha cusub ee dalkaasi Mareykanka Donald Trump ayaa dhowr jeer ku celceliyey in jasiiradda Greenland ay tahay inay ka mid noqoto wadanka Mareykanka xoog iyo xeeladba. Jasiiradda Greenland ayaa waxa ay leedahay madax banaani ballaaran, waxaana ka taliya oo ay hoos timaadaa wadanka Denmark oo u maamusho dhanka siyaasadda arrimaha dibadda iyo amniga. Habeennimadii xalay waxaa tareenka fudud ama biibanaha isaga kala dhexgoosha gudaha magaalada Bergen ka dhacay fal argagax ku beeray rakaabkii saarnaa tareenka, kadib markii haweeney ka mid ahayd rakaabka ay la soo baxday mindi, markaasna ay bilowday in ay ku handato oo ay ugu hanjabto rakaabkii tareenka la saarnaa. Taliyaha howlgallada booliska Knut Dahli Michelsen ayaa sheegay inay heleen warbixino dhowr ah oo sheegaya in qof dumar ah ay mindi ku hanjabtay oo ku dhex sugan tareenka fudud ee ka dhex shaqeeya magaalada Bergen, wuxuuna intaa ku daray inaysan jirin cid uu dhaawac kasoo gaaray. Shilkan ayaa ka dhex dhacay tareenka iskaga kala goosha santarka magaalada Bergen iyo eelaboorka ee khadka koowaad inta u dhexeyso Brann Station iyo Kronstad, waxayna booliiska haweeneyda kula degeen stoobka Kronstad. Booliiska ayaa sheegay in ay baarayaan kiiskan, inta qof loo hanjabay iyo sidoo kale gacan qaad la sheegay in uu ka dhex dhacay tareenka oo feer iyo haraanti isugu jiray, waxayna ka codsadeen markhaatiyaasha iyo rakaabkii saarnaa tareenka cid walba oo haysa muuqaalo ku saabsan shilkan in ay lasoo wadaagaan lana soo xiriiraan booliiska. Markab dagaal oo ay leeyihiin ciidamada wadanka Talyaaniga ayaa saaka oo Talaado ah waxa uu dekada magaalada Shanjin ee dalkaasi Albaniya ka dejiyay 49 qof oo muhaajiriin ah, kuwa oo uu kasoo qabtay badweynta caalamiga ah iyaga oo kusii jeedo dalka Talyaaniga. Xukuumadda Roma ayaa mar kale isku dayeysa in ay muhaajiriinta dalkeeda ku sugan iyo kuwa kusoo fool ah ay dejiso xeryo ku yaalo wadankaasi Albaniya oo ay ku heshiiyeen dowladaasi dalka Albaniya ka dhisan.
Warbaahinta Talyaaniga ayaa sheegay in muhaajiriinta maanta laga dejiyay Albania ay kasoo kala jeedaan wadamada Bangaladesh, Masar, Ivory Coast iyo Guinea. Bilihii Oktoobar iyo Novembar ee sanadkii tegay ayay sidan oo kale dowladda Talyaaniga isku dayda oo ay u geysay muhaajiriin ku sugnaa dalkeeda xeebaha dalkaasi Albania oo ay ka dejisay xeryo ay halkaasi ka dhisatay, waxaana arrintaa ka hor yimid qaar ka mid a maxkamadaha dalka Talyaaniga, taa oo qasabtay in muhaajiriintii la geeyay Albania mar kale dib loogu soo celiyo Talyaaniga. Halka ay wararka ugu door karoon maanta idinkaga imaanayeen waa Somali Voice in Norway ama Codka Soomaaliyeed ee Norway. Waxaana idinla socodsiinaya aniga oo ah Cabdulaahi Shiine.